Inkastoo ay jiraan duruufo fara badan oo ka jira magaalada Beledweyne oo ay ka mid tahay isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga, haddana indhuhu ka madaalayaan quruxda iyo dhismaha casriga ee kusii fidaya magaalada. Suuqyadu waa kuwo ciriiri ah, wadooyinkuna waa kuwo mashquul badan, taasi oo ka dhigan horumarka ay sameyneyso magaalada Beledweyne. Aargadan waxay ku taallaa halbowlaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada. 2014-kii ayaa dib loo dhisay kadib markii ay ku burburtay qarax xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga bishii Oktoobar ee sanadii 2013-kii. Waxaa ereyo xornimo ka turjumaya lagula qoray afka Talyaaniga. Haddaba maxaa diiday in lagu qoro afka Soomaaliga? Waxaa su-aashaasi hordhigay aqoon-yahan Cali Cabdi Xasan oo ka mid ah barayaasha qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay, aargada koowaad ee magaalada Beledweyne xilligee la dhisay? Waxaa la dhisay 1960-kii markii xornimada aan qaadanay. Waxaa dhisay macnaha duqii magaalada markaas, duqii magaalada ugu horeeyey Beledweyne yeelato, Macalin Xuseen santigii magaalada ahaa ayaa dhisay. Sababaha loo dhisayna waxay ahayd oon bilicda magaalada inay ka mid tahay, oo say magaalada bilic u yeelato, maadaama ay tahay centraalkii magaalada laga soo galayay. Marka quruxdaas iyo wanaaggaas unbaa loo dhisay. Horta argada waxaa la dhisay 1960-kii sidee aan kuu sheegay. Dalkana markaas Soomaaliya waa markii xornimada qaadatay, israacii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Marka koonfurta waxaa gumaystay Talyaaniga. Marka farta Soomaaliga iyo qoraalkiisa de waa un 72-dii, 73-dii meelahaasay ahayd. Marka wax lagu qoro oo xafiisyada loogu shaqeeya waxaa ahaa Talyaaniga. Sidaasaa loogu doorbiday in farta Talyaaniga lagu qoro.
Gaadiidka tirada badan ee maraya bartamaha magaalada Beledweyne iyo saxmadda wadooyinka waxaa dhib fara badan ku qaba kala hagidooda ciidamada ilaalada wadooyinka, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada taraafikada ee magaalada Beledweyne, Maxamed Xuseen Sheekho.
Aadaad u mahadsan tahay. Muxuu ahay, baabuurtu si anshax darraa ayay magaalada u dhigtaan. Ninka waxa waaye inuu shaqo ku haayo iyo inuu muxuu ahay waddada uu maraayo horta waxba kama dhexeeyaan. Waa yar tahay waddadu, waa yar tahay, baakinna male. Dadku intuu garaashada kala soo baxo wuxuu dhiganayaa jidka dhexdiisa ayuu dhiganayaa. Waxaan u sheegaynaa dadka gaadiidleyda, waxaan u sheegaynaa baabuurta la dhiganaa marshabiyeedyada oo jidka habarka oo weyn oo magaalada kala baro oo jid u ah dhinacyadiisa la dhigana waa inay luuqyada ay galaan, inay jidkaas aynay dhigan. Midda kaleeto waxa waaye bataashley, nimanka baabuurtan yaryarkaa wataa waxay samaynaan waa isbabar dhiganaya. Tiree baakin ama tiree salbaaso waa ka xaaraan jidadka, waa ka xaaraan jidka, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Waa yeelaan, waxay isla fuulaan baabuur, saddex baabuuraa lees dhinac dhigana. Jidku waa 6 mitir, ma isla qaado baabuurkii socday iyo saddex baabuur oo tiree baakina islama qaadaan. Dadweynaha waxaan amraynaa inayna baabuurta inaynay isla dhigan jidka, laba baabuuroo sinan inaynay dhigan.
Markii lasoo hadal qaado hadalka Beledweyne, waxaa jirta sheeko qof waliba kusoo dhacaysa maskaxdiisa, waana heeska uu miraheedu uu leeyahay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kuna luuqeeyey fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi. Dhanka kale, Admiraal Khaliif iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa wax ka weydiiyey waxa ay kala socdaan taariikhda heesa Beerlula.
Buundadan waa buunda Liqliqato, waa buundadii uu ka hadlay Maxamed Ibraahim Hadraawi 72-dii. Waa heesta uu u qaaday Beerlula. Hadraawi marka quruxda gabadha meelo badan buu ka daawaday sidaan jeclahay. Waxaa is yeeshay huqaadkeedii iyo midabkeedii iyo cimriga ay ku jirto iyo socodkeedii daqiiqadaha uu daawanayay Liqliqato ay ku kulmeen. Buundadan markii hore Liqliqatay ahayd.
72-dii bay go'da Hadraawi uu yimi Hadraawi.
Abwaan Hadraawi oo magaalada Beledweyne safar ku ahaay. Safarkaas markuu ku ahay kadib, gabar buundadan aa u jeediyey ku kulmeen. Markay ku kulmeen kadib waa caashiqii. Markuu caashiqay kadib, haddana riwaayad haddana isku laba arkeen. Riwaayadda markuu ku arkay kadib, waxaa imaatay inay riwaayadda uu Hadraawi hadli waayo, asigoo nin abwaan ah oo in badan dadka ka qosli jiray, xigmad badnaay, oo hadli waayo. Waan dareemi karaa dareen jecelaa galay.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.